Lagu odhanayaa, "Oh, heblaayo, waxaan rabaa inaad meel raaci, meel raaci kartaa?" Maya, because waxaad ogtahin waxba kaasoo gelin. Mayaad leedahay. Heblaayo, waxaan rabaa inaad lacag amaahisid. Mayaad leedahay. Qasab inaad lacag amaahisid. Maxaa lay odhan doonaa iyo Allah lacag? No, ma rabtid inaad amaahisid. No baad leedahay, because ma rabtid inaad lacag amaahisid. No. And waxaad leedahay, "Alla heblaayo," and alsha wuxuu doonaba ha noqdo, no-du waa inay kaa soo horeysaa. No waa inaad odhan kartid no. Waxaa lagu leeyahay no-du waa waxa ugu adag ee la barto. Inaad qof tiraahid inaan bartaan rabaa, sax, waxyaala fudfudud ku dheh. Waxaad ku tijaabisa, ma garanaysaa? And waxaad ku tijaabin kartaa dadka kugu dhow. Horta shaashada inoo garaaca, live-kana inoo share garaya. Dadka dad kuugu dhow baad ku tijaabin kartaa. Walaashaa baad ku tijaabin kartaa, in adeertaa baad ku tijaabin kartaa. Waxaad leedahay, "Waxaan rabaa inaan barto no-da, inaan bartaan rabaa," baad leedahay. Si daacadaa baad ugu sheegi karaysaaba hadday no-dani kugu cusub tahay. Waxaad leedahay, "No ayaan rabaa inaan barto. So waxyaalaha qaar aanan rabin waxaan bilaabaya inaan ku idhaaho no. Ha ka xanaaqan ku dheh." Waay marka ugu horeysa, because waxaad ka baqanaysaa in dadka dhaawacdid baad ka baqanaysaa. Marka ugu horeysa waxaad leedahay no. Marka ku idhaaho, waxba ha ka xumaanin, because anigu waxaan bartaa waxaan rabaa inaan barto no, no-dan oo idhaaho, inaan no idhaa baan rabaa oon rabaa inaan barto. Marka ha iga xanaaqan baad ku odhanaysaa. Marka waxay kuu fududaanaysaa inaad ku tababaratid qofka. Waa inaad markasta lahaataa qof wax kastood samaynaysid nolosha qofaad ku tababaratid oo safe ah, oon kaa xanaaqayn, oo kugu taageeraya, ku odhanaya okay, oo kugu taageeraya, oo inaad yeelato weeyaan. Yaa qofkaas ku tababaraysaad leedahay, waxaa heblaaya waxaa ma sameyn, meesha ma tagnaa? No baad leedahay. May, waayo dan iga soo gelaysa aanan garanayn. Ma garata? Marka calaamadaha lagu garto qofka naftiisa jecel, no buu ku odhanayaa. Calaamadaha kaleed ku garanaysa qofka naftiisa jecel waxa weeye, qofkaasi ma jecla inuu isdhibo, inuu isdhibo haba yaraata ee ma jecla. Maadaama uuna rabin inuu qofkaasi isdhibo, ma dhexgelayo meel dhibaysa amba una rabin inuu tago. Caasha iskuma kaa dhibayo. Siduu kuu marxabaysiiyo wuxuu ma samaynayo. Ma garatay? Si adiga kuu marxabaysiiyo wuxuu ma samaynayo, because naftiisa ayuu jecel yahay, naftiisa ayuu mar kastaba hormarinayaa. Maxay kaa caawinaysaa markaa markaad naftaada jeceshahay? Naftaada markaad jeceshahay, waxaad tahay qof garanaysa waxaad doonaysid, waxaana doonayn, waxa ku damqaya, meelaha aanaad comfortable ku ahayn. Waxaasoo dhan maadaama aad wada garanaysid, waad ka fogaanaysaa wixii dhib kuu keenaya, waad ka fogaanaysaa. Qofka imika matalan oo kale, qofka naftiisa jecele habkuu fikiraa kuu sheegaya. Wuxuu leeyahay, "Ah, heblaayo waxaasay weydiisay inaan u sameeyo. Heblaayo haddaan u sameeyo, anigoo isdhibaya ayaan u samaynayaa. Waxaan jeclaan lahaa heblaayo inaan wax u sameeyo anigoon isdhibayn oo ku faraxsan wixii aan jeclaan inaan u sameeyo." Waa sidan badanaa anigu u fikiro, waa sidan badanaa anigu u fikiro. Marka qof waxay weydiisto, waxaan idhaa, aniga waxaan dhibba igu tahay, ma rabi inaan sameeyo, ma rabi. Haddaan sameeyo naftaydii baan dhibayaa. Haddaan naftayda dhibana, khiyaali baan ku jiraa. Waayo qoftana wuxuu samaynayo si daacada wax uguma samaynayo, waan kasoo horjeedaa. Waxaan u samey nafteydaba kasoo horjeedaa. Maxaa nafteyda markaa u khasbayaa? Qofaan jecelahay markaa, qofaan jecelahay, haddaan ku jecelahay, wax nafteyda dhibaysa kuma samayn haddaan ku jecelahay. Saasaan u fikiraya, waayo daacad miihi. Balaag saan u fikiraya eeg. Halkan aduu ka eegi lahayd, waayo nafteyda dhibaa, waxay muujinaysaa inaan ku jecelahay. No, ma muujinayso. Naftayda haddaan dhibay, kuma jecli. Haddaan ku jecelahay, waa inaan kugu kalsoonaadaa inaan haddii aan wax ku ogolaado iyo haddaanan ku ogolayn baad i jeceshahay. Waa inaan nafteeda ka dhaadhacsan tahay weeyaan. Kuma jecli markaa. Haddaan nafteyda isdhibayo, waxa weeye qof aan ku kalsoonahay ma tihid, kuguma kalsooni adiga.
Waayo heblaay waxaasay weydiisatay, wixii ay weydiisatay ma sama anigoo maxay ahayd toy uma samayn karayo. Marka heblaay way iga xanaaqaysaa, marka waa inaan ku qasbanaada inaan kuu sameeyo. Ma fahmaysaa ka socdo? Casha, am I clear? Calashaan is it clear? Calashaan hab kuma samayn karayo. Haddaabaad aaminsantahin qofkaas kaa xanaaqay, qofkaa kalsooni buuxda kuma qabtid. Waxay ka dhigan tahay qofkaasi markaa jacaylkiisu free ma aha. Qofkaas jacaylkiisu free ma aha. Ma fahamtay? Marka waxbaa qaldan. Wixii haddaana kuu samayn karin oo nafteeda dhib ku tahay, waxaan ku leeyahay no, ma samayn karayo. Amba waxaa laga yaabaa inaan maalin kale kuu sameeyo, laakiin maanta ma kuu samaynayo. Nafteydii baan dhibayaa, ma kuu samayn karayo. Waa karaahiyo. Waka inabaa soo qorta, waa karaahiyo. Anoo ku karaahsan ma rabi inaan wax kuu sameeyo. Maskaxdeedu aniga maskaxdeedu saasay u fikiraysaa, because anoo ku karaahsan wax ma kuu samaynayo. Naftaydii been baan u sheegay, adigiina been baan kuu sheegay, because marka waxaan kuu sameynay anoo ku karaahsan baan kuu sameeyey. Jacayl maaha, kuma jecli, because sidee baan wax kugu qaban karaa anoo ku karaahiyeysan? Ma fahantay? So waxyaalahaas ayaa dadku badana isku qaldaan. Jacayl maaha haddii aan isku kaa dhibayo oo anigoo ku karaxsan aan wax kuu samaynayo, ma ku jecli, jacaylkaagana kuma kalsooni. So waxyaalahaas ayaa ku cadaynaya markuna marka badanaa dadku markaa aynay naftooda jeclayn, dadka kale way isku taxaluujiyaan, dadka kale way isku dhibaan. Dadka kale markasta waxay rabaan markasta inay dadka marxabaysiiyaan, because maadaama aynay naftooda ku kalsoonayn, markasta waxay aaminsan yihiin inaynay dadka kalena ku kalsoonayn, inaanay dadka kalena aanay jeclayn ayay aaminsan yihiin. Marka aad naftaada jeceshahay, waxaad moodaysaa adduunka o dhan baynu ku jecel yahay, adduunka o dhan baynu ku jecel yahay moodaysaa markaad naftaada aad jeceshahay. Waayo maadaama adigu aad naftaadii daacad u tahay, dadka kale markaad wax u qabanaysid, aad si daacadnimo wax ugu qabanaysid, waxaad moodaysaa dadku inay sidaad oo kale yihiin. Fahmaysaa? Calashaan waxani waa muraayad weeyaan. Waxaad markastaba muraayadda waxaad ku arkaysaa dadka indhaha aad adigu isku aragtid baad dadka kalena u arkaysaa. Haddaad adigu dadka khiyaantid, indhaha kale inay dadka kalena inay ku khiyaamayaan baad moodaysaa. Haddaad dadka kale jacayl ku arkaysid, indhaha in dadka kale ku jecel yihiin baad moodaysaa. Waa reflection weeyaan. Wax kasta waxa weeyaan waa muraayadda. Waxa adig gudaha ku jira unbaa bannaankaagana usoo baxa. Marka dadka naftooda jecel, dadka qaar ma xamilaan, dadka qaar ma xamilaan. Waayo marka adiguna aad naftaada jeceshahay, markaad naftaada ku kalsoon tahay, marka adigu wixii ku dana aad samaynaysid, marka aanaad bulshada halkay u badan tahay aanaad, haddii bulshadu dhinacaa u socoto, waxaa laga yaabaa inaad adigu dhinacaa u socotid. Waayo adigu danahaagii baad raacaysaa. Danahaagina waxaa laga yaabaa in bulshadu dhinacaa u socotaa inay ahayn. Dadkii waxay ku arkayaan qof kibir, qof kibir, dee kibirku ku badan yahay ayaa lagu malaynayaa. Midda kale, dadku bulshadu kuma nacayso, laakiin bulshadu waxay kaa dhex aragtaa waxa iyaga ka dhiman bay kaa dhex aragtaa adiga. Iyagaa bulshadu waxay iyagaaba moodayba inay ku neceb yihiin. Bulshadu kuma necba, dadku kuma necba, laakiin dadkii waxay arkayaan waxa iyaga ka dhiman ayay adiga kaa dhex arkayaan. Qalbadda xanuunaysa because wixii adiga waxa adigu haysatid iyaga ka maqan tahay. Maadaama iyaga ay ka maqan tahay waxaasi, adigii waxay ku arkayaan cadow oo kale ku arkaya, laakiin cadowgii adiga ma aha, gudahooda ku jira. I don't know inaad fahmaysin, I don't know inaad fahmaysin. Isaga biyo yar kale. Ma fahmaysin calashaan? Markaad naftaada jeceshahay, automatically dadka kugu hareeraysan waa dadku jecel. Anigu 100%, 100% waxaan aaminsanahay Dadka igu hareereysani inay dad jecel yihiin, but laakiin guess what? Dad badan iguma hareereysna, dad badan iguma hareereysna. Runta ma doonaysin? Dad badan aniga iguma hareereysna. Ha, wallahi dad badani iguma hareereysna. Waayo dheh, halkay dadku u badnaayeen kama qayb galo. Meeshay dadku u badnaayeen kama qayb galo. Meelahay dadku ku badan yihiin maba jecliba. Meelaha buuqa iyo dadku ku badan yihiin, dadku iskugu ururaan, ma jecli inaan tago. Asxaabtaydu aad bay u yar tahay, asxaabtaydu aad bay u yar tahay. Inta asxaabeen leeyahayna wallahi way jecel yihiin aniga. Dadku amba way jecel yihiin amba way neceb yihiin. Wax u dhexeeyaba ma arag anigu weligay. Amba waa lay jecel yahay amba waa lay neceb yahay. There's no middle. Ani maba lihiba dhexdhexaad, maba lihiba. Ya, amba inta i necebna maba arkaba. Waayo dee waxaan isleeyahay intaas waa intaa nolosheeda. Oh, so, oh, Hamida, je pensais que t'avais. Ouh, haddaaban garanayaaba halkii. Suga, suga. Access mode. Okay, I think waan ku siiyey Hamida qaab qalbi. Essaye, essaye ma chère. Ha, okay. And xagee waxay socdeen? Yeah. Wixii waxaan islahay wixii dee aan ku rabin dee agtaydaba kama soo wareegaan dadkaas. Dadka aniga aanan rabin agtayda ma kasoo wareegaan. Waxa aniga igu hareeraysa waa dad jecel. Asxaabtay saan ahay bay igu aqbalaan. Saan ahay, perfect ma ihi, laakiin waa dad yar oo igu jecel saan ahay. Hadday telefoonka hadday soo garaacaan, haddii aanan rabin inaan telefoonka ka qabto, ma ka qabto. Igama xanaaqaan because way garanayaan, because way yaqaanaan, because saan ahay bay igu jecel yihiin. Waxay ogyihiin inay xumaan iga ahayn. Ma rabi inaan telefoonka ka qabto, ma ka qabanayo. Markan diyaarka u inaan ka qabtana, haddii aan rabo inaan hadlo, telefoonka waan ka qabanaya. Asxaabtay maanta weli baan sheekaysanaya, dhuryamaya, because diyaar baan u ahay inaan telefoonka qabto. Haddii aanan telefoonka qabana, igama xanaaqayaan because saan ahay bay igu jecel yihiin. So waxaan dooranayaa labada qof ay jecel ayaan ka dooranaya intay adduun dhan ay jeclaan lahaayeen. Oui, je suis francophone, ma chère. Mais oui, oui, oui. Ma garatay? Marka macanto. Oh, thank you. Of course, of course. Dadka igu xidhan, okay. Waan ku jecelnahay bay tiri. Of course, waa ogay inaad jeceshihiin. Aniga dadka igu xidhani waa dad si daacada ii jecel. Dadka igu xidhani waa dad si daacada ii jecel. Waa dad waxyaalaha aan usoo gudbiyo jecel. Waa dad, because guess what? Badanaa maxay jecel yihiin bulshadu? Badankooda bulshada marka lasku badankoodu bulshadu dramay jecel yihiin, soo maha? Drama, dad isjiita, dad isxaxagta, dad iscacaynaya, dad ay jecel yihiin. Anigu drama idin ma siiyo. I have no drama. Anigu drama idin ma siiyo. Haddana waad ila joogtaan, waad jeceshihiin, waad taageertiin. YouTube-kayga idinkaa soo daawada. Waayo dhe, waxaad qiimeynaysaan waxaan idiin soo gudbinaya qiimeynaysaan, waad jeceshihiin. So calashaan aniga bulshada kooban ee i follow garaysa, i taageerta, i jecel, thank you macaanto Sifanora, thank you qaali. Intaa yar ee aniga i taageerta ayaan ku qanacsanahay. Inta adduundan ii follow garayn lahaa maxaan ka faa'iidaya? Horta waxaan ogahay, eeg, the more followers aad haysatid, the more like baad helaysaa, the more waxaas oo dhan baad helaysaa. Waa run weeye, but guess what? Inta nacayba, inta badaneen, inta nacayba.